Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada dhammaantiinba. Maanta oo Jimco ah waxaa si habsamo lahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada qaranka, ka socday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay qeyb ay ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kasoo qayb galay sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana diiradda lagu saarayay arrimo aada u fara badan oo ay ka mid tahay arrimaha siyaasadda, amniga, doorashooyinka, arrimaha dimuqraadiyadeenta iyo dowlad dhiska. Waxaana muddadii uu socday si qurux badani ay uga doodayeen madaxda sidii uu miradhal u noqon lahaa kulankan. Waxaana maanta kulankan ku soo biiray oo warbixin laga dhegaystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cali Xoosh, kaas oo soo bandhigay hindisaha arrimaha doorashooyinka, tan xisbiyada iyo tan guddiga doorashooyinka. Waxaana dhammaan madaxdu ay ka doodayeen hindisahaasi lasoo bandhigay. Kulamadan oo qayb ka ah kulanka wadatashiga Golaha Wadatashiga Qaranka fadhigiisa saddexaad oo maanta oo ah maalin Jimco ah, islamarkaana dadku ay nasanayeen, madaxda ay u arkeen ahmiyad gaara inay leedahay in maanta oo ah maalin Jimco ah in kulankaasi uu halkiisa uu kasii socdo. Waxaana kulankan maanta uu kusoo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana madaxdu ay isla garteen in kulankani uu sii socon doono ilaa iyo maalmaha soo socdo, oo aan rajaynayno in heshiis wadajir ah iyo weliba warmurtiyeed lagu wada dhan yahay inuu ka soo baxo, hadduu Allah wasarla ogolaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.